Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo saaka ka dhoofay gegida diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa isaga iyo wafdigu uu hogaaminayay waxay gaadheen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana madaarka diyaaradaha ee dalkaasi Jabuuti kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha Mudane Siciid Nuux Xasan, wasiirka ganacsiga Mudane Maxamed Warsame Diiriye iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta Ridwaan Cabdilaahi Bahdoon. Sidoo kalena soo dhoweynta madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisu ay qadar nasasho ah ay ku qaateen qolka martida ee airportka. Intaasi kadib waxaa loo gelbiyey dhinaca hoteelka Kempinski oo wafdiga madaxweynuhu ku degay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigan uu horkacayo ayaa safar maalmo kooban ah ku qaadan doona magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Ujeedka madaxweynaha ayaan ilaa hadda wax wara laga soo saarin, hase yeeshee waxaa laga warsugayaa in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigu hogaaminaya ay soo saari doonaan warmurtiyeed ku saabsan safarka ay ku aadeen magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Khalid Fantastic.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.